Iga xanaajina dad wax aan kugu tareynin oo wax aan ku siineynin oo yacni oo markaa TikTok kasoo hadashidna yacni oo ku ceynayaan, inta kaaga baxayaan. Walaa waa wareeriyen ummadaan, ani qof wax kugu tareynin.
Abaa horta wuxuu sheegay qof kastoo isku dayo inuu kacaayo, qof kastoo isku dayo inuu weydiiyo, lambar lagama qabto, block-gaa la iska saaraa, ma fahamtay? Never give up oo kale, hor u soco. Cidda kaa xun oo ku caayso, cidan ku gaari karna wax kuu sheegto. Boqoradaa tahay, hooyo masaakiin oo ilmaheeda korsata tahay, hooyo kartila tahay.
Dhegeyso, dhegeyso, naaga la qabaa TikTok la caawiya, cimaamad soo dhigsado, wax la caawiya. Anoo hadda maanta oo hooyo saddex ilmo haysto oo yacni wax garab ah gooni aan haysanin, inaa yacni dadki aan wax usoo bandhigto, taas ma tuugsi baa?
Maahan abaayo, tuugsi maahan, tuugsi maahan, ma fahantay?
Liicaana meel walbaa liicaana, waa buuxdaa intaa ka baxdaa qofkaas saas idhaa, hal maalin wax iguma taraa, wax ima siinaayo.
Hal midaa kuu sheegaa, waxaas deg ha u yeeran. Keliya waxay kaa rabaa inay ku niyad jibiyaan oo horumarkaaga soo jeestaan. Waa ku barya, waa ku barya.
War dad ilmo haysanina la caawino, dad ilmo haysanina la caawino. An saddex caruura waxaa haysaa TikTok.
Dad maxaa jira adiga ilmaha haysataa, dad America joogo shaqaysto baa 24 hour fadhiyaayo wax tuugsanaya.
dad ilmo haysanaa la caawinaya.
Ad ma tuugsiya taas? Qof haddaa dhahdo garaba u baahanaya maanta, ma tuugsiya? Tuugsi maana baayo. Xaqna qof bini'aadam
Tuugsanaysaa saan waaya la yidhaahdo, kii tol igu soo dhawaan wax iima taraayo. Halo, halo, mahaas intaa haysto Soomaali Maxmed adaaba wax waa caawinaad waa weydiisanaya. Ilaahay horta wax nooma waayo, laakiin ilmahaas intaa haysto hadaa lacalla aan kari waayo, horta intaa tabarteed waa shaqeeyaan, waa orda. War hadda ninkii arkaya arkay, wallaahi qofkii arkaya meeshaan yaa soo istaajiyay, commentigii keeno, loosaa soo wareejina. Habeen 6 saac habeenimaa laamiga ka imaana, loos iyo sabiibka laisku daraa. Ninka laamiga oo dabka ku arkaa ku arkay looskii sabiibka oo laisku daraya, caagadaha lagu shubayaa, laamiga dabka ku arkay, looskaasaa wareejina, inshareeraa xirinaya. Codkay markii oo la fahmo waxaa liidii jira kuwii aragsan maaho, adi kuwii aragsan maaho, codkaaga fahmoonaaye. Looskaasaa soo wareejinaya, waxaa qaadaya gaalgalabta.
Abay waa ognahay inaad tahay hooyo kartila oo garab
11 saaca qaadaya looskaas, 11 saaca qaadaya. Marmar yacni dhaqsi ma gadmaayo, waxaa soo laabanayay 6 saac habeenimaa soo laabanaya. Ilmihii midba meel ku dayacan yahay, midba meel ku hurdaya imaan jira 6 saac habeenimo. Xilligaas markaa imaad bara badaraa karinaya, marmarne intaa bixin oo yacni looska markaas intaa bixina u karinayay, marmarkaa daahane oo yacni aan daahsanahan ma karin jirinoo markaa imaadaa karinaya. Xilligaasaa ilmaha jafaya, kicinaya, cuntada siinaya. Heerkaas waa gaaraan ilmahayga isaa lacag dhac ugu dhacsado darteeda, heerkaas waa gaaray, ma fahanteen? Marka ani haya caayina, aan wax walba soo sameeyo. Hooyo ii joogta abaay, alxamdulilah alshukr, laakiin hooyada ayadaaba ilmaha yar haysto, kursiima ku jirta, wax iima tarto. Ay joogtaa hooyo, laakiin ayadaaba saboo leh hooyo. Halo, calaykum.
Sadaqada u fiican.
Marka Naagtii waxaad kasoo shaqaysanaysaa ahay oo ilmaheeda yacni inay oo wax uu sameyso maanta, markaan yacni qofka uu yacni daalo, uu daalo, uu daalo, meel uu geed ku yaala xitaa inuu geedka raadinayo ma ka warhaysin, uu qabsanayo. Waan daalay, daalkaa igu kalifay inaa wax weydiisanaya. Taas dee ceebta walaalayaal iisoo sheega, ceeb waay dhaha. Dad walaalahayga cimaamadkaas ii ciyaara daan dhahaayo oo ummad kastana loo ciyaaro. Hadda ana aan ugu horeynin TikTok wax cimaamad soo dhigsaday oo dad horteeda dad iga yacni oo xataa ilmahaysana ay soo dhigsadeen loo ciyaaray. Anoo maanta owlaad haysto, saddex owlaad haysto oo habaryar iyo abti aa u kala tihiin, yaa leegu ahayn. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada iyo taageero, yacni guul idhaha sa anigana aa u dareemo yacni inaa garabkeyga taagan tihiin. Sida hadda iisoo garab istaagteen, Ilaah iisoo garab istaago, isla sidaas ii garab istaaga. Wixii kaloo yaryar oo caacaytamaayana Ilaahay qalbigooda nadiif ha ka dhigo. Macaynaya wax kale ma dhaha, Ilaahay qalbigooda ha u soo nadiifiyo walaa.
Maxaa waaye qofka bini'aadanimo iyo inaa ku hooyanimo iyo inaa ku caawisid walaaltinimo iyo soomaalinimo, intaas waaye. Intaas ba haddaad haynin oo qabiil wax kaa dhadhacsan yahay, adig ku taala qabiilna aakhira dhinac kuuma gelaayo. Shaashid garaaca qolka usoo fulgeeya abaayo, insha Allah waxaa ku caawin kartiin la ku caawiyo. Waa gabar walaashiin eh. Waxaa leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Soomaalinimada naga badan, dhammaanteen Soomaaliyaan ahnay, soomaalinimada naga badan iyo
Kacdo ee dhahayaan waxaa cunaa rabnaa. Horta xanuun waa midaas kowdhe. Ilaahay waxaa kaaga baryaa meesha hadda aad micnaha haddii aad ku jirto bedel kheyr qabo oo farxatin badan oo aad ku faraxdo oo aad Soomaali maxaad u mahad celiso, inuu Ilaahay dee bedel kheyr qabo kugu bedelo. Teeda kaleeto waxaa waaya baa insha Allahu cimaamadkaaga horta markii aan arkay isla markiiba aniga waa soo saartay loogada markii lagu sameynaya xalay leefkaaga waa daawanayay abdeyda ahay.
Hoosaa kuu fadhiyay, waa ku daawanaya, ma fahantay? Inta la sameynaya bisaa sugaaye. Markii la sameeyo oo profilkaaga gudaha u gala, markii aan arkay waa ku farxay, askarina ka qaatay, waa soo saartay. Insha Allah waxaa kuu rajeynayaa, abaayo, inaa micnaha wax ku farxdo ee Soomaali Maxamed kuu qabato. Soomaalidana waa lagu yaqaanaa, waa aragta Soomaalida gabadhii oo hadda u dambeeya social media haysteen siday u garab istaageen ee u caawiyeen ee ka farxiyeen. Marka waxaa waaye, insha Allah, sidaas iyo si ka badan oo aad jeceshahay oo micnaha oo niyadaada ay ku jirto inuu Ilaahay kuu rumeeyo. Wax alaala waxaa jeceshahay oo Ilaahay kuu rumeeyaa kuu rajeynaya, ma fahamtay?
Insha Allah.
Ayo abaayo.
Thank you, walaal qaali.
Marka asxaabta waxuu ahay qaybta waxuu ahay hadalka maanta oo xoogaa qaadatay waxaa please waxaan ka codsanaynaa inaa hoos noo tagtiin. Waxaa waa codsi soo dadaa hoos joogaan, please, waxaa dadaa hoos.
Hooyo ilmaheeda korsanaysa waaye. Waxaa waaye in la garab istaago keliya ayay maanta mudan tahay, ma fahanteen? So marka asxaabey, nin walba wuxuu ku taageeri karaa ku taageero. Lambarkaada, lambarka oo hadda hoos lagu soo qoraayo miya?
Haa, 4698 waaye.
Ah, okay, may diyaar waay, insha Allah.
Alo.
Waa guuleysanaysaa.
Haya baa fiican baa.
War hal mar 200 wax yaraa ugu dhiman. Ciidaba meeshaas waa kusii farxi lahayd bo 200 hamaha lagu tuuro. Wixii faro u ahaynin faro si ahan, insha Allah. Qof walbana live-ka ha share gareeyo, shaashada ha share gareeyo, shaashada hada taabto. Anaga hadda meesha waxa u joognabo, waxa meesha u joognabo wax kale ma ahan. Inay Queen Aragsan horumar inay gaarto aan aragno le waa muhiimadeena. Live-ka share gareeyo, shaashada taabto, guys.
Maamadka waxaa waaye 4ta October waaye, soo maaha?
Haa, walaal.
Ah, maya, insha Allah waa guushu waa dhowdahay, wax yaraa ka dhiman. Waxaa waaye inta kor saaran iyo inta hoos joogto dhammaan waxaa waaye.
Waxaa jeclaan lahaa lambarkaaga inaa iisoo dirtid, aa wax kuu soo diro dee gar walaashii hataa, ma fahantay maanta?
Sax.
Mar walba noo faraxsanaa, maalinta cimaamadaadana kusoo kala istaagayna insha Allah. Wiilna comment wuxuu soo qoray ii weydiiya lacagta inay kusoo gaartay, Liibaana ugu qoran.
Yaab.
Wiil Liibaan la dhahaayo.
Liibaan.
Haddaa fiirin kartid so lambarkaagan haddaa luuq iisoo dhigi kartaa baa macanto. Aadaa ugu faraxsanaa inaan kula hadlo. Keep going, hooyo adag, hooyo arag maxaa la karti badan baa tahay.
Nambarka luuqa iga soo hadal hee, yacni waa buuxsama hadaa rabo luuqi. Maxaa kugu qoran? Tiina ahaa. Liibaana ugu qoran maa dhahda wiilka?
Ana ugu qoran.
Haa, waa hee, waa arkay, waa arkay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa arkay Liibaan, haa, waa arkay, waa tina, waa arkay. Abaayo. Maxaa kugu qoran, abaayo?
Diina, nambarka waa kana baya.
Inaa igu qoran abuu lambarkaa rabaa, haa.
Nambarka waa ku yeeriya 0698.
6 7 48 waay.
48 screenshot ka qaadanaya.
Nambarka waa kasaa.
Tan ka labaad, abuu mudroodka daa haysid maa ka bixisid dadkan soo qoqorayaan lambarkoodii iyo mataqaana waxyaalaha xunxun ma
See loo dhiibaa? Makasaayo wiilkaan dhiibay.
Mudroodka waxaa taabanaya mataqaana al af Soomaali manaa kuu qaano, laa ilaaha illa Allah.
Intee taabanaa?
Wixiisa isaga meesha oo magaciisa ku qoran yahay riixa. Maxaa kuu soo baxay?